Ma idinkaad soo jeediyey 4.5 in laga dhigo, mise waxaad tidhahdeen in qabiil ha lagu qaybsado? Xusuustaada, ergadaasi reer Jabuuti markay yimaadeen Xamar ay yimaadeen, ma la kulmeen hogaamiyaashii kooxaha haddaad xasuusato?
Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aan ka xasuusto waxaa ka mid ah arrinta dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland markii laga hadlayay. Markii ugu horreysay oo aan soo saarnay qoraal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii Agoosto 2024, waxaanu stuudiyaha Astaan aan ku duubaynaa barnaamij waraysi oo aan la yeelanayno garyaqaan Cumar Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Cumar Dhegey, oo aan ka wareysanayno shirkii dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta lagu qabtay. Waxa uu ahaa dadkii ka qayb galay, wuxuuna ka hayaa xog badan oo la xiriirta kaalinta bulshada rayidka ay ku lahayd shirkaasi. Mudane, soo dhawow, see tahay?
Waa mahadsan tahay, Cabdi Baafo.
Waa Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waa dhawahay.
Waxaan sida caadiga waxaan sameynaa dadka bal inaad isbarto oo aad xoogaa u dulmarto halka aad wax ku soo baratay iyo meesha aad ka soo shaqaysay iyo bal inay wax ka ogaadaan. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa hay'adda Dhaxal Reeb oo runtii shaqo badan oo iyo xog badan oo dadka Soomaaliyeed ka maqan, kuna maqan dadka Soomaaliyeed bacdama aysan waxba qorin, uga duubayso qaab tiraab ah iyo waraysiyo. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa inaad iigu yeertay inaan nagala qayb galo mawduucan muhiimka ah. Aniga qof ahaan waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed Cabdulle, Cumar Dhegeyaa dadku i yaqaanaan. Waxaan ku dhashay magaalada Jowhar 1-dii Oktoobar 1957-dii. Magaaladaas ayaan dugsigii Qur-aanka, waxbarashadii hoose iyo waxbarashadii sare ee dugsiga sare ku dhammaystay. Kadib waxaan usoo wareegay Xamar oo aan ka galay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddii qaanuunka ama sharciga, oo aan ayadan waxbarashadeedii ku dhamaystay 4-tii sano.
Sanadkeed ka baxdayna?
Waxaan ka baxay 1984-kii. Dabcan waxay ahayd inaan ka baxo 82-kii, laakiin arrin la xiriirto thesiskii ama buugga qalinjibinta oo ahaa mowduuc siyaasadeed oo ka hadlaya xasaanadda mudanaha baarlamaanka iyo waqtigaas oo aan la ogolayn in arrimahaas laga hadlo, oo ahaa thesis ama buug qalinjibin oo cilmi baaris ah oo ku saabsan sida xasaanadaas loo soo ilaaliyay xilliyadii kala duwanaa ee dowladnimada Soomaalida, markaasna ay xirraayeen dad siyaasiyiin ah oo aan la marin waddadii sharciga ahayd oo xasaanadaha laisaga qaadayo, ayaa gabagabadii buugga ka mid ahaa. Marka waa la diiday inaan ka doodo. Marka
Waxay noqotay inaad wax ka beddesho marka.
Inaan bedelo isagoo dhan, aan mawduuc kala qaato muddo kadib. Kadib waxaan noqday xaakim oo ka shaqeeya maxkamadaha caadiga ah ilaa ay dowladdii ka dhacday.
Gobolladee ka soo shaqeysa?
Dabcan waxaa lagu qoray markii ugu horreysay Isku Shuban, ma aan tegin, laakiin markii dambe waxaan ka shaqeeyey Jubbada Dhexe iyo Xamar oo aan ku qaatay tababaradii oo muxuu ahaa sanadka ahaa oo lagu baranayay siduu qofku dacwooyinka loo galo oo dhegeysi u badnaa. Kadibna waxaa nagu dhacay dagaalkii sokeeye. Markii uu dhacay, alxamdulilah, anigu dee qayb kama noqonba, waxaan qayb ka noqday dadkii u istaagay inay u doodaan xuquuqda bini aadanaha. Waxaan wax xubin ka ahaa, aasaase ah ka ahaa xarunta Doctor Ismaaciil ee xuquuqda aadanaha. Waxaan xubin aasaase ka ahaa hay'adda Tubta Nabadda, Somali Peace Line. Waxaan xubin aasaase ka ahaa hay'addii isku xirka nabadda iyo xuquuqda aadanaha dhinaca loo yaqiinay.
Waxaan ka mid ahaa xubnihii bulshada rayidka ahaa sida firfircoon uga qeyb qaadanayay arrimaha bulshada.
Waayahay, waxaan rabnaa, waxaan haddeertaan aan ogaanay shirka Carta isku soo bood ma ahayn. Dadaal badan oo nabad lagu raadinayo oo dalka gudihiisa ka socday baa jiray. Xamarna howlo badan baa ka socday intaan shirka lagu dhawaaqin. Maxaad kala socotaa howlahaasi?
Waa mahadsan tahay, Cabdi. Shirka nabadeynta iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee Carte waxaa ku dhawaaqay markii ugu horeysay in ay martigelinayso dowladda Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waana ku mahadsan yahay, dabayaaqadii 99-kii. Dabcan niyad sami inay ahayd unbaan markaas annaga u qaadanay, laakiin wax gaar ah oo diyaarsanaa oo ku saabsan sida heshiiskaas uu noqonayo iyo sidii looga qeyb galayo ma jirin. Wuxuu nasiib wanaag ku soo aaday xilli ay jirtay dhaqdhaqaaq qeybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira laba nooc: nooca bulshada abaabulan oo nidaam iyo hay'ado iyo xafiisyo leh oo ay ka mid yihiin hay'adaha waxbarashada, hay'adaha caafimaadka, hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, hay'adaha u kaalmeeya dadka caawiya, iyo oo ahaa kuwaas noocyada dadka ay u yaqaanaan ururada aan dawliga ahayn ee abaabulan, iyo qeybaha bulshada oo aan sidaas u abaabulayn oo laakiin taqaaliidiga ah oo soo jireenka ah oo dhaqanka Soomaalida qeyb ka ah, oo ka mid yihiin culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo yani gooni u taagnaayeen. Waxaa jiray baraarug guud ahaan oo ku saabsan xaaladdii markaas jirtay, dadku inay inta ku ragaadeen oo ay ku dhibtoodeen un ay raadinayeen howlo kala duwan. Culimada waxay ku mashquulsanaayeen in nidaam dowladda cadaalad fulinaysa aysan jirin, ay iyagu qaataan doorkii ahaa inay dadka u garsooraan oo xaqa u kala qaadaan, bacdamaa dadku ay cadaaladda gacantooda inay ku samaystaan ay keeni karto in fowdadu sii baahdo. Odayaasha dhaqanka waxay ka shaqaynayeen dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo arrimahaas. Hay'adaha kaleeto oo dawliga ahna u doodidda xuquuqda iyo wacyigelinta bulshada iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii, in ay iyagu dhammaystiraan, buuxiyaan adeegii dowladdu qaban jirtay ayay ka shaqaynayeen. Markii lagu dhawaaqay barnaamijkan, waxay noqotay marka in howlahaas ay sii xoogeystaan, oo gaar ahaan hay'adaha aan dawliga ahayn ee abaabulan oo ay xoog lahaa oo markaas jiray, yacni markii ugu fiicnaayeen ay ahayd dabcan waddanka, waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidii loogu diyaar garoobi lahaa, loo caawini lahaa dowladda Jabuuti shirkaas inuu qabsoomo, isla markaasna guuleysto shirku, aanu fashilmin. Waxa ugu horreeyey oo qabtay waxay ahayd in arrimahaas shirar la qabto oo qaybihii kala duwanaa, culimada, odayaashii dhaqanka, hay'adihii aan dawliga ahayn, NGO-yada ahaa, ay isu tagtagaan oo shiraan oo yidhaaheen sidaan uga qayb gelaynaa.
Iga raallihow, ay dabcan markii lagu dhawaaqay shirka lagu dhawaaqay, dowladda Jabuuti ergey soo dirtay, guddi bay soo dirtay oo maxaan ku dhahdaa dalka yimid. Howlaha markaa ka socday Xamar ka socday ma waxay bilowdeen intaan ergadaasi imaan, mise ergadaasaa dhaqaajisay oo kadib baa la bilaabay in la howlgalo?
Dabcan howlaha qaarna hore u sii socdeen, markay ergadu timidna waxay yeesheen jiho jihayn oo si u adeegeysa barnaamijka weyn ee dowladda Jabuuti iyo madaxdeedu ay damacsanaayeen oo heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya ayay ku jihaysnaayeen. Waxyaabaha ay u baahnaayeen in lagala shaqeeyo ayay maaragtay ay jihaynayeen.
Ergadaasi idinka bulsho rayid ahaan ma idinla kulmeen?
Waa nala kulmeen, waa wada hadalnay. Waxyaabaha ay dhiiri geliyeen oo aanu Ku dhaqaaqnay waxaa ka mid ahaa in la diyaariyo aragtida bulshada rayidka ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-addii markaas aan anuguba ka ahaa isuduwaha ama xiriiryaha oo isku xirka nabadda iyo xuquuqda aadanaha la yidhaahdo ayaa waxay abaabushay shir weyn ay isugu keenaysay aqoon-yahanadii ugu waaweynaa dalka oo qeybaha kala duwan, sectorska ama waaxyaha kala duwan ee aqoonta ah, oo fadhiistay, kadibna aragtidii ururiyey, halkaasna lagu soo saaray buug la yidhaahdo buugga aragtida bulshada rayidka ee ku aadan dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya.
Maxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa oo aad ku muujiseen qoraalkiina ku muujiseen?
Dabcan waxaa laga hadlayay in dib u heshiisiinta waa qodobada ugu weyn buugga marka laga hadlayo. Horta kow waxa uu ka hadlayaa arar iyo dhibaatooyinkii dalka ka jiray, dowlad la-aantii jirtay, xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ee waaweynaa ee dalka ka dhacay. Wuxuu ka hadlayay waxbarasho la-aanta baahsan, isu socod la-aanta dadkii, burburkii ku yimid muxuu ahaa dhaqanka iyo kaabayaashii dhaqaalaha dalka, iyo adugu dhinac kastaa bulsho ka burbursan inay tahay. Arartaas loona baahan yahay Soomaaliya inay maaragtay dib u heshiisiin laga sameeyo, isla markaasna dib loo dhiso dowladda Soomaaliya.
Marka waxaad soo dhaweyseen shirkii baad soo dhaweyseen iyo ujeedadiisa, wax talooyin aad soo jeediseen?
Buugga wuxuu kaloo ka hadlayay qaabka ugu habboon oo shirkaasi loo qabanayo iyo dadka ka qaybgelayo iyo waxyaabaha maaragtay sida loo gaarsiinayo lafteeda aragtidan. Xamar bay markaas ku koobneed, gobolladii kale loola wadaagayo, aragtidooda loogu biirinayo. Iyo waxaa aada looga hadlaya yani yaa ka qaybgelaya shirka dabcan, iyo muxuu ahaa maxaa looga hadlayaa shirka. Waxaa kaloo looga hadlay waxaa la rajaynayo inay ka soo baxaan shirkaas. Waxaa kaloo looga hadlay kaalmada loo baahan yahay inay ka geystaan dadka madaxda Soomaalida inay aqbalaan shirka. Waxaa kaloo ka mid ahaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waajibaadkooda oo macnawiga ah ee ka saaran inay Soomaaliya garab istaagaan in dib u heshiisiintaas la taageero dhaqaale ahaan iyo.
Xusuustaada ergadaasi reer Jabuuti markay yimaadeen Xamar ay yimaadeen, ma la kulmeen hogaamiyaashii kooxaha haddaad xasuusato?
Dabcan way la kulmaayeen, way la kulmeen.
Ma mid mid bay ula kulmeen mise?
Mid mid bay ula kulmeen, oo waxay ka dhaadhicinayeen inay shirka kasoo qayb galaan. Bulshada rayidka anaga waxay naga codsanayeen in wacyigelinta iyo farsamo ahaan shirka sidii uu guuleysan lahaa ayayna weydiinayeen, laakiin iyaga waxay taarget garaynayeen siyaasiyiintuna inay ka qayb galaan, culimadu inay ka qayb galaan, odayaasha dhaqanka inay ka qayb. Talooyinka aan soo jeedinay bayna ahayd dabcan in culimada, siyaasiyiinta oo hogaamiyaashii kooxaha, culimadii, xakiimta markaas maxkamadaha hayay, bulshadii rayidka ahayd, haweenkii, kulli in laga wada qayb galo ayay soo jeedina aan ku soo jeedinay taladooda, wayna qaateen taladaas. Dabcan.
Marka iyagoo halkan joogay bay diideen miya inay ka qayb galaan?
Diyaar garowga waxaa kaloo ka mid ahaa markii aan soo saarnay qoraalladaas, waxaan yani 22-kii January 2000 aan safar ku tagnay Boosaaso, Puntland. Gaalkacyo ayaan ka degnay ilaa iyo Boosaaso, baabuur baan ku soconay. Waxaan halkaas u tagnay inaan bulshada rayidka ah ee ka jirtay Puntland aan u bandhigno aragtida bulshada rayidka ahayd, buuggii laga diyaariyey, si ay maaragtay wax ugu kordhiyaan ama aragtidaas haddii wax ka qaldan yihiin wax uga saxaan. Waxaan shirkeena ku qabsanay Boosaaso, iyadoo iyaduna ay nala qaateen rag badan oo iyo gabdho badan oo runtii gacan ka geystay hawshaas inay qabsoonto. Waxaan aada uga xasuustaa walaashay Caasho Geelle oo runtii ka mid ahayd hay-adda isku xirka nabadda xuquuqda aadanaha, Axmed Faarax in la yidhaahdo oo lagu dilay Gaalkacyo, oo isna ka tirsanaa ururkii Caasho, Oo INXAna ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa rag meeshaas joogay, Cabaas Axmed Cabaas iyo Muuse Cali Jaamac iyo rag badan, Nakruma nin la yidhaahdo dhintay, iyo dad badan oo aragtidaas yani aada loogala shaqeeyey, soo dhaweeyey, oo markii dambena udub dhexaad u noqday in arrintaasi ay noqoto arrin qaran oo aysan noqonin arrin kaliya oo Muqdisho ka timid.
Ay waaya, dadaalkii kaloo Xamar ka socday ama wadahadaladii ka socday, bulshada rayidka qayb miyay ka ahayd? Odayaashaas iyo siyaasiyiintii Xamar joogay wax xiriir oo idinka dhexeeyo oo arrimahaas aad kaga hadlaysaan ma jireen?
Waa jirtay. Bulshada rayidka ee Xamar joogtay dhaqdhaqaaqeeda awal wuxuu ku koobnaa un arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka iyo doodidda iyo, laakiin markii dambe oo arrimahan ay soo baxeen, diyaar garowgii odayaashii qeybihii muxuu ahaa hogaaminayay dhaqanka iyo siyaasiyiintii ogoleyd in la aado shirkaas oo aan hubaysnayn, xiriir aada u fiican baa dhex maray, shirarna wuuna dhex maray oo aan uga wada tashanayno inaan iska kaashano arrintan. Runtiina waa ay shaqaysay oo ilaa aan ka tagnay Carto, ilaa uu shirka ka dhammaado waan wada soconay. Waxaa jiray wada shaqaynteena ka mid ahaa wacyigelin in loo sameeyo bulshada in shirkaas muhiim yahay in la aado, in odayaasha dhaqanka loo tago, in maxkamadihii loo tago. Waxaa kaloo ka mid ahaa haddii ay dhacdo inaan faham fiican ka jirin arrinta loo socdo oo madaxda qaarkeed ay si un uga biyo diidsan yihiin, in laysku dayo in loo tago laftooda oo lagu qanciyo shirka inay aadaan oo dad ay isku fiican isu dhow yihiin loo diro si ay nooga aqbalaan shirkaas in la aado. Waxaa kaloo jiray barnaamijyo aan ku qaban jirnay idaacaddii Horn Afrique, markaas ahayd idaacad maaragtay bulshada qeybka ah, oo aan kusoo bandhigayno aragtideena ku aadan shirka iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya in ay shirkaas inta loo qabto dowladnimadeeda soo ceshato, naba yani dib u heshiisiin ay dhacdo oo la nabadoobo. Marka wada shaqayntaasaa jirtay oo wacyigelin iyo isugu jirto culays saar dadkii oo shirka markaas dhaliishanaa lagu culays saarayo inay ka qayb galaan, ku qancin inay ka qayb galaan.
Waaya, waxaad qayb ka ahayd shirkii gobol xaarka ahaa ee aqoon-yahanada loogu yeeray, tiradooda 60-ka ahayd. Waxaad uga qayb gashay qof ahaan mise waxaad matalaysay ururkii aad markaa ka tirsanayd oo INXA?
Annaga waxaana ku casuumay magacii ururada bulshada rayidka, hay'adda isku xirka nabadda iyo xuquuqda aadanaha INXA ayaan markaas matalayay. 60 qofood ayaa dowladda Jabuuti.
Marka bulshada rayidka meeqaad ku ahaydeen oo aad halkaa INXA aad kaga tagteen?
Markaas saddex un baan annaga hadda INXA kaga baxnay, Doctor Baadiyow iyo guddoomiye Xasan Shire markaas ahaa iyo anigoo coordinatorka ahaa baa shirka weyn maaragtay fadhinay oo 60-ka qofood.
Iga waran iyadana ururkii haweenka oo daladii haweenka oo Koogwa yaa ka tegey?
Waxaa jiray Waxaa in fact waagaas laga casuumay, sidaan u malaynayo, waxaan xasuusto, guddoomiye Zahre Maxamed Nuur iyo Maryam Yuusuf.
Iyo Maryam Yuusuf.
Oo guddoomiye ahayd iyo executive director.
Ayaa
Meesha markii aan tagnay, 60-ka qofood
Dabcan dad waxay ahaayeen dalka gudihiisa looga yeeray, dibadiisana looga yeeray.
dalka Gudihiisa laisaga yeeray, aqoon-yahano waaweyna laisugu yeeray. Waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistay, Professor Tuur Yare. Waxaan ka xasuustaa ninka la yidhaahdo oo joogay Ustaad Dasuuqi, Abdiraxmaan Baadiyow, Zakariya. Waxaa joogay Cumar Qaadi, waxaa joogta Caasho Xaaji Cilmi, waxaa joogay Maxamed Xasan Cawaale, Professor Cawaale. Waxaa joogay Ambassador Ciise Dheere, Ambassador Cabdiqaadir Amiin oo hadda haysta muxuu ahaa oo dhinaca diblomaasiyadda. Ma wada xasuusta, laakiin aqoon-yahano iyo Kiimiko, dad waaweyn baa yimid.
Kiimiko waa ku jireen. Gandi baa ku jiray.
Professor Gandi, Allah u naxariisto. Dadkii waaweynaa oo Soomaaliyeed badankoodii way joogeen. Arrimahaas waxaa loo qorsheeyey marka Dr. Xuseen Imaam baa ka mid ahaa oo beeraha ahaa isagana. Arrimahaas waxaan aada uga xasuusan karaa
Horta meeqa beraad fadhideen ma shirkiinaad meequ socday?
Shirkaas wuxuu socday adigo dhowr 10 maalmood ku dhowaad wuu socday. Waxaana uu lahaa mowduucyo oo ay bixinayeen moderators ka ahaayeen ama fududeynayeen aqoon-yahano. Anigu waxaan ka xasuustaa waxaan ku qoraa 10-ka qofood oo moderatorska ah. Waxaan ku qoraa madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, independence and territorial integrity of Somalia baan ku qoraa mowduucaas. Arrimaha diblomaasiyadda dad baa ku qoraa, arrimaha dib u heshiisiinta dad baa ku qoraa, arrimaha xuquuqda aadanaha waa lagu qoraa, arrimaha haweenka waa lagu qoraa. Mowduucyo badan ayaa meesha laga soo jeedinayay, moderatorsna way lahayd. Waxaa jiray inta shirka uu socday guddiga qoraalada, guddiga la yidhaahdo, oo maalin kastaa mowduucyada laga helo laga hadlo laga soo diyaarinayay war oo loo gudbinayo bulshada. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aan ka xasuusto waxaa ka mid ah arrinta dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland markii laga hadlayay. Markii ugu horreysay oo aan soo saarnay qoraal inta aan soo qaybgal iyo garowshiyo in laga bixiyo wixii dalka ka dhacay oo dhan. Kaas oo markii ugu horreysay ay dad badan oo Soomaaliyeed oo dad reer Somaliland ka mid yihiin soo dhaweyn yireen, war cid garowshiyo na siisaba weligeed ma arkin ay yidhaaheen. Qoraalka waa xasuustaa, dadkii wax ka diyaariyaan ka mid ahaa. Qoraallo kale oo loogu baaqayaa ku jiray lagu wargelinayay madaxdii diidanayd shirka inay ka soo qayb galaan, iyo qoraallo yani dadka lagu sheegayo halka wax ay marayaan iyo siday wax u socdaan iyo talooyinka lasoo jeedinayo. Arrintaas waxay aada wax uga tartay in ay sii dhiirigeliso xubnihii aan nasiibka u yeelanin oo 60-kaas aan ka mid ahayn shirka inta ugu horreysay laisuma imaanin ee gudaha joogay inay dhaqaaqooda labalaabaan oo ay mudaaharaadyo ka dhacaan oo lagu qaado madaxdii diidanayd shirka inay yimaadaan. Gaar ahaan
Xamar mudaaharaad baa ka dhacay.
Puntland aan xasuustaa oo ay hogaaminayeen Muuse Cali Jaamac iyo Cabaas iyo oo ay leeyihin waa in la aadaa shirka, oo markii dambe keentay inay madax waaweyn oo siyaasiyiin, Allah u naxariista Xasan Abshir iyo Cabdiraxmaan Faroole, iyo inay iyadoo dowladdii Puntland diidantahay shirka inay inta soo baxaan ay shirka yimaadaan.
Yimaadaan.
Marka shaqo aada u badan oo Soomaalinimo u hiilinayso oo heshiis u hiilinayso oo niyad sami badan ay ka muuqato ayaa halkaas yani ay bulshada rayidkaa ku lahayd. Qaybtaas marka 60-ka qofood ah waa qaybtii dejisay hanaanka shirka u socon doono, oo ah in ay kasoo qayb galaan muxuu ahaa odayaashii dhaqanka, oo horta laiscafin la suubiyo oo dib u heshiisiin la suubiyo, in muxuu ahaa siyaasiyiintii iyo bulshada rayidka ahaa la weydiiyo, ayadan ay tale ka soo jeediyaan qaabka loo dhisayo dowladnimada iyo baarlamaanka, maxaa wax lagu qaybinayaa. Dood dheeraa jirtay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qabay in deegaan lagu qaybiyo. Waan diidanaa 4.5.
In qabiil lagu qaybsado waa diidanayd.
Waan diidanaa aniga.
Ma keligaad ku ahayd mise dad kale kula?
Waan badnayn. Aniga iyo waxaan ka xasuustaa Dasuuqi iyo Cabdiqaadir Aadan Cadde. Saddexdaas waa xasuustaa. Waxaan ku adadkayn in deegaan wax lagu qaybiyo. Formula wax loogu qaybin lahaana waan soo jeedinay waagi.
Qaabkii loo qaybin lahaa.
Loo qaybin lahaa deegaanka laftiisa. Waxaan la sheegnay qabaa'ilku deegaanay kasoo wada jeedaan, maxaa mutaxan loo wada aadaa? Ma qabiil aan deegaan deganayn baa jira? Ya kuraasta halkaas tii hala badiyo, 60-kii siday ahayd hala saddex laabo, hala laba laabo, aragti un hala keeno, laakiin yaan la dhihin
reer hebel yaan la dhihin.
Anaga daaya. Dadkii diidanaa baan ka mid ahaa, waana laka adkaaday.
Waxaa loo batay marka in la yidhahdo qabiil wax lagu qaybsado.
Qabiil wax lagu qaybiyo la yidhahdo. Marka taas maxay ahayd qaabkaas ah. Waxaa kaloo meesha looga hadlay baahi loo qabo in aqoon-yahano sharci yaqaano ah iyo wax la diyaariyo oo yani axdigii kumeel gaarka ahaa oo dalka lagu dhaqi lahaa iyadana. Marka doorka aqoon-yahanada.
Laakiin dastuurkii cahdigii kumeel gaarka ahaa wuxuu ahaa uun kii 60-kiiyo sidiisa ah oon waxba laga bedelin baad qaadateen. Maxaad ka bedesheen?
Waxbaa iska bedelayay oo waxaa iska bedelayay qaabka wax loo qaybiyey. 60kii doorasha ahayd waxbaa iska bedelayay. Waxaa iska bedelayay haweenka in la siiyo, muxuu ahaa, markii ugu horreysay taariikhda, 60ka waxba kuma lahayn, inay helaan matalaad ee baarlamaanka ku yeeshaan. Waxaa iska bedelayay in dowladdu axdiga kumeel gaarka uu yahay mid kumeel gaara oo loo baahan yahay dastuur dhammaystiran in la sameeyo. Waxaa sida kaleeto, laakiin mabaadi ahaan dal dimuqraadi ah oo barlamentary ah, 60kii waxaa intaasaa laga qaatay yahay oo keliya. Garsoorkana sidiisa waa loo soo qaatay, waa runtaa, laakiin waxaa ku jiray arrimo isbeddel ah ayaa ku jiray.
Isla markaana waxaad tidhaahdeen wax alla wixii la waayo iyo shuruucaba
waxaa loo laalaabanayaa kii 60kii.
Kii 60ka loo laabanaya.
Bacdamaa isaga uusan dhammaystirayn oo kooban yahay halkaas ahayd.
Marka
Marka doorkeenii kaas waa 60kii. Sida wax loo qaybsan doono iyo sida looga soo qaybgalayo iyo qayblaha ka soo qaybgalayo iyo dadka diidan sidii loo doonayo, arrimahaasaa talooyinka ay ku aadanaayeen iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Marka talada qabiilka idinka timid, dowladda Jabuuti kama iman?
Maya, dadka shiraayo unbaa keenay sidii wax loo qaybinayo 4.5, sababtoo ah saan wax u qaybinaa oo baarlamaanka u dhisnaa taladeeda jari Jabuuti dadka Soomaalida isugu yeereen, dadka Soomaalida yiraahdeen ka tashada, ayagoo da technically gacanta kulama jirin oo waxba ma qabanaynin. Wixii loo soo jeediyo, wixii ka qaldanna waxa waaye saas waa ma armayna loo shaqaynay inay yidhahaan waa laga yaabay, laakiin ma ahayn.
Horta shirweynihii markii la furay 2dii bishii May 2000 markii la furay, dadkii ergada ahaayee ka qayb gala meesha fursad ma u heleen inay ka doodaan maxaa la qaataa, ma qabiil baa wax lagu qaybsadaa mise si kale wax loo qaybsadaa? Fursaddaasi meesha ma timid?
Horta markii shirkii weynaa la isugu yimid, qaabkii loo abaabulay dadkii waxaa la dejiyey Carte teendhadii weynay. Waxaa formally la sameeyey shir guddoon oo ay madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan oo qaybihii kala duwan kala socday ka kooban, sidii Soomaalida u kala deganeed ay ka muuqato. Waxaana looga doodayey mawduucyo oo dadku gacanta ay taaganayaan, aragtina ka dhiibanayeen oo aan sheegay. Marka arrintan oo dabcan barnaamijka waa dad baa ka soo shaqaynaya dooda, plenary jooga. Marka ugu dambeyso waxaa la sameynaya dadka inta loo soo bandhigo ay waxay u shiraayeen qabiil qabiil. Marka ay soo shiraan, beelo Daaroodku gooni u shiro, Hawiyaha gooni u shiro, Dirtu gooni u shirto, oo muxuu ahaa dadka kaleeto oo Soomaalida ah halkaas others ay u bixiyeen, magacaasna sax ma ahayn, ayayna gooni u shiraayeen, haweenka gooni u shiraayeen, ayay taladooda urursan soo qoraayeen. Marka madaxdooda waddaa keenaysa taladii, qaabka oo ka qaybgalka iyo wax isweydiinka laftiisa waxa waaye masaalix baa ku jira mawduuc walba oo laga hadlayo oo siyaasi ah. Masaalix siyaasi hadduu yimaadana dad plenary oo iska fadhiya gacanta taaga laguma xallin karin. Waxaa lagu xalinayay inay soo shiraan. Wax xataa la siiyey soo qaybsigooda iyagaa dib loogu celinayo oo soo qaybsanayo, ayagoo iswata oo raalli ah bayna imaanayeen. Marka waa la weydiinayay taladooda, laakiin waxay ku shiraayeen meesha oo maaragtay si qabiil ah bay usoo shiraayeen oo taladooda usoo gudbinayeen.
Dadku way isu yimaadeen, ay dowladnimaa ka maqnayd. Dabcan marka horeeto isku soo bood waxaa jiray oo laysu soo hiloobay oo maxaan ku rahdaa oohin badanna ay jirtay mataqaanaa, oo dadka qalbigooda shirka kan uu taabtay oo midnimo iyo isku soo noqodii la raadinayo. Markay gaartay in wax la qaybsado, kuraas la qaybsado, ka waran maxaa ku dhacay? Dareenkaas maxaa ku dhacay?
Horta dareenka aada waxyaalo uma gaarin, sababtoo ah shirka bilowgiisa hore oo dhan waxaa lagu dadaalay isulaab xaarasho, dareen Soomaalinimo, yani isxusuusin waayihii dowladnimada iyo Maqaamka ay Soomaaliya ku lahayd mujtamaca caalamiga. Waxaa arrintaas sii xoojiyey fanaaniinta qaranka iyo hal abuurkii Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweynaa baa joogay. Maanso kala duwan iyo suugaan iyo heeso iyo ciyaaro ayaa dadka laabtoodii sii jilcisay oo gaarsiisay in dadka qaarkiis ay maaragtay ay yani u qashuucaan oo u jilcaan Soomaalinimadii. Marka dambe wax qaybsiga u yimid dhib badan waa ka imaanaya, laakiin haddana isu tanaasul badanna waa jiray. Arrimaha qaarna farsamo ahaan dowladda Jabuuti oo madax iyo shacab aan u kala harin shirkaas najixidiisa door weyn oo isu soo jiidjiidid ah iyo isu soo dhaweyn ah, isu tanaasulid ah iyo qoladii wax ka maqan yihiin ilaa Ismaaciil uu gaaray kuraasta qaar aniga hal iskii uu yidhaahdo si Ugu kala maslaxo.
dadku ugu kala maslaxo.
Marka aragti fog, isla doonis, wax meelaha qaar haddii wax laysaga dhigo in maaragtay laysu daayo, intaba way lahayd. Waana waxaan aada u xasuustaa bacdamaa wax qaybsigu u dhib badnaa, dadka Soomaaliyeed oo ka qayb gala hadda 4.5-ka oo dhaliilayo, haddana markii wax la qaybsanayay, yacni dareenka dadkaas oo hadda wax tabanayo way la qabeen dadka tegay meesha bulsho rayday u badnaayeen. Xaqooda ha la kasiyo, matalaadooda ha la kordhiyo, sida dumarka oo ahaa beelaha laga tiro badan yahay, cid istirisa malabaa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan meesha aad bay uga muuqatay, isu damqasho iyo isla ogolaasho badan ayaa ka muuqatay.
Idinka waxaad idinka ma idinkaad soo jeediyey 4.5 in laga dhigo, mise waxaad tidhahdeen un qabiil ha lagu qaybsado?
Annaka dee qabiil ha lagu qaybsadaa leeyahay 4.5-ta.
Xaggee ka timid?
Waxay ka timid qabaa'ilku waxay lahaayeen dad waaweyn oo ugaasyo ah iyo garaado ah oo meesha wax lagu qaybsanayay joogay. Seen wax u qaybsanaa waxay ka mid tahay iyaga naftoodii ayaa go'aan ka gaaraya sida wax loo qaybsanayo. Marka sideen ka yeelnaa haweenka qolyaha kaleeto qaylinaya, maxaan ka sameynaa aragtida isu jiid jiid aan wada qaybsano aan yeel, halkaasay ka soo baxday bulshada rayidka.
Micnaha haddii qayla timid, micnaheedu waxa weeye markii hore waxbaa la soo jeediyey, waa laga qaylay, marka waa la bedelay oo si kaleeta haddana loo soo jeediyey miya?
Maya, wax qaybsiga Maya, dood dheeray gashay wax qaybsiga, dood dheer, maxaa yeelay gabdhaha xuquuqdooda u taagnaayeen, beelaha Soomaaliyeed beel walba xuquuqdooda u taagneyd.
Hal mar wax la soo jeediyey ma ahayn.
Beelaha kale marka waxay ku urursanaayeen si qabiilow Ilaahay u abuuray bay u urursanaayeen.
Xaggee lagu go'aamiyey in afar qayboodoo isla eg iyo barkaasi loo qaybsado?
Beelihii waaweynaa.
Ma guddi baa loo saaray? Ma maxaan ku dhahdaa, ma taladii idinkaa soo jeediseenba? Xagee ka timid?
Annaga taladeena kuma jirinba. Dadka xuquuqdooda ha loo simo, xuquuq siman ha la siiyo, dumarka ha la siiyo xuquuqdooda, muxuu ahaa dhalinyarada xuquuq ha la siiyo.
Laakiin waxaa tiri qabiilna ha lagu qaybiyo waad tidhahdeen.
Qabiil ha lagu qaybi doono nala ka soo adkaaday waxtaan ku anigu waxaaba qabsanaaba deegaan ha lagu qaybiya qabna anaga qaarkeen.
Ha, maya, maxaa guddi ahaanaan sheegayaa, dad aqoon-yahan ahaa.
Aqoon-yahan ahaa.
Talada ah in qabiil lagu qaybsado ayaad soo jeediseen.
Ayaa la soo jeediyey, laakiin annaga waxa uma qaybin dadka, waxa uma qaybin.
Tira ma idan sheegin.
Ayagaa garteen saas ay wax u qaybsadaan. Marna ma ahayn taladeeda ha loo yaray ha loo badneeyo, marna taladeeda ma ahayn.
Waan gartay. Aye, waxaan gadaal ugu noqonaynaa kaalintiinni. Waxaad ahaydeen ururo bulshaad ahaydeen. Waxaa berigaasi socday waxyaabo badan oo maxaan ku rahdaa ku saabsan dalalkan colaadaha ku jira iyo aada looga hadlayay. Bulshada rayidkana waxa ay hormuud ka ahayd in la raadiyo xuquuqda bani aadamka iyo nabadda. Maxaad ku darsateen shirkaasi oo aad mabaadi'daasi aad ku fuliseen?
Inta uu shirka socday oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasadda iyo laga hadlayay, waxaa barbar socday dhowr howlood oo bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin shirar ducaadyo oo ay la yeelanayeen siyaasiyiinta, La yeelanayeen odayaasha dhaqanka, la yeelanayeen dowladda Jabuuti oo martigelisay, la yeelanayeen saaxiibada Soomaaliya ee shirka joogay.
Marka bulshada rayidka oo wareegaysa meeqay ka koobnayd? Yaad ahaydeen?
Dabcan tiam waxaa jiray Koox oo INXA ka socotay oo shirka loogu talagalay iyo COGWO oo isla socda, INXA iyo COGWO oo wada socda.
Koox.
COGWO waxaa la yidhahdaa dalada haweenka oo grassrootka ah, haweenka ah oo la yidhaahdo, iyo hay-adda isku xirka nabadda xuquuqda aadanaha. Guddigaas oo isbahaysanaya ayaa meesha joogay.
Waad isbahaysateen.
Ayagayna ahaayeen kuwa shir ducaadka la yeelanayo saaxiibada Soomaaliya, dowladdii Jabuuti oo martigelinaysay, madaxdii Soomaaliyeed ee shirka joogtay, garaadadii, ugaasyadii iyo imaamyadii meesha joogay, iyo qeybihii guud ahaan kasoo qayb galay, haweenka guud ahaan. Arrimaha oo markaas ay soconay waxaa ka mid ahaa oo ugu waaweynaa xuquuqda dadka laga fogeeyey, matalaadda aan ku lahayn ama matalaadoodu ay ku yar tahay siyaasadda, sidii loo ilaalin lahaa, sida haweenka oo kaleeto iyo beelaha laga tiro badan yahay, xuquuqdooda sidii loogu ilaalin lahaa meesha, sidii axdiga kumeel gaarka oo soo baxayo uu u noqon lahaa axdi xaqiijinaya yani xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyaadka muwaadinka Soomaaliyeed, sidii shirka laftiisa uu u guuleysan lahaa, loona cadaadin lahaa ama loo qancin lahaa dhinacyada markii conflict yimaadaan ama isqabadyo yimaadaan ama kala aragti duwanaansho ay timaado, dadkii isu soo dhaweyn lahaa inaan noqono ayaan ka shaqaynaynay. Waxyaabihii aan ku guuleysanay waxaa ka mid ahaa in dumarka si gooni ah loogu aqoonsado inay noqdaan beesha lixaad gooni u taagan oo kootadooda meel gaara la dhigo. Waxyaabaha
Qondahooda meel gaara loo dhigo.
Meel loo dhigo, haa. Waxaa ka mid ahaa in axdiga kumeel gaarka ah doodiisii annaga aan qabanay oo qodobo badan oo muhiim ah oo markaas ay ka mid yihiin xuquuqda ilaalinta dadka ay ka mid ahayd aan iyo farsamo ahaan inaan ka caawino dastuurka siduu axdiga kumeel gaarka ah loo diyaariyey looga doodi lahaa oo dadka uga qayb geli lahaayeen dooda oo aragtidooda loogu biirin lahaa. Iyadana waxay ahayd arrin aan annagu ka qayb qaadanay. Waxaa ku jirtay barnaamijyo wacyigelin ah oo aan qabanaynay oo aan isku xiraynay shirka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha joogo, oo aan kaga hadlaynay siday wax u socdaan iyo horumarka jira oo shirka iyo rajada ka jirta in maaragtay in la guuleysanayo oo dowladda iyo inay u diyaar garoobaan dadka wixii ka soo baxa meeshaas inay taageeraan soona dhaweeyaan.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa waraysigii aan la yeelanay Cumar Maxamed Cabdulle, Cumar Dhegey, qareenka, oo uu nooga warramayay xogtii shirkii nabadeynta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed ee Carta. Intaan ku kulmi doonno qaybteena labaad, nabadgelyo.